Caaisha Muriidi Maxamuud oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Alqudwa ayaa ka mid noqotay ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sanad dugsiyeedka 2023-2024. Caaisha ayaa ka mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarreysa, waxaana loo qabtay munaasabad isugu jirta mahadnaq iyo dhiirigelin. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Maxamed Nuune Maxamed.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda daahfuray maamul ku-xigeenka iskuulka Alqudwa, Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cusmaan.
Xalfadiina maanta waxay ku saabsan tahay in lagu abaalmariyo ardaydii ka mid ahayd 10-kii arday ee ugu sareeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo shahaada lagu siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arday ka qalin jibisay fasalka sideedaad oo iyagana shahaadooyinkoodii maanta la sii doono, iyo in lagu dhiirigeliyo guud ahaan ardada iskuulka Alqudwa, insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeyo xalfadeena waa furan tahay, soo dhawaadaas.
Intaasi ka gadaal qaar ka mid ah ardayda iskuulka Alqudwa ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen iskuulka.
طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا الدنيا دواهي، تدوسين المصاحب في التراب.
Important for education. Good afternoon to distinguished guests, teachers, and my best friends. Today I would like to share my thoughts important of education and educate person is respect effort on.
أدبت نفسي فما وجدت لها بغير التقوى إله من الأدب في كل حالاتي، وإن قصت أفاضل من فضايا كل الكرم والغيبة، الناس لا تعني حزنها ذو الجلال.
Dhanka kale, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa alwaalidah Aamina Cusmaan.
Ilaahay idankiis ayaan inta ku wada nimid, waxaana sharaf noo ah inaan inta iskugu imaano. Ilaahay ayaa nagu sharfay, waxaana jecelnahay inaan wax baranno oon iskugu imaanay macallimiinteenna inaan u mahad celinno Ilaahay ka sokow iyo waalidiinta sharafta leh oo lasoo dhaweynaya. Khayrka Ilaahay ayaan iskugu wada nimid.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee iskuulka Alqudwa, Ustaad Haaruun, ayaa u mahadceliyey Caaisho iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa marti sharafta kasoo qayb galay xafladan oo ay ugu horeeyaan waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xafladan oo lagu abaalmarinayo ardayda, arday ka mid ah ee 10-ka kaalin ugu horeeya kasoo galay imtixaanka shahaadiga ahaa ee sideedaad Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaaday, sababna u noqotay iskuulka Alqudwa inuu ka mid noqdo 10-ka iskuul ee ugu horeeya ee kasoo muuqda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu suurageliyey guushan inaan soo gaarno.
Warbaahinta Shareeca Miidiya oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idin tabinaysa. Mascuud Maxamed, Shareeca Miidiya, deegaanka Ceelasha Biyaha.